Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegeystayaal, warbixin aan uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey dagaalada khadhaadh iyo xiisada colaadeeda u dhexaysa Canfarta iyo Soomaalida ee ka aloosan galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Xogaha ama waxyaabaha cusub ee, dhegeystayaal, warkeenan aad ku maqli doontaan, hadduu Alla idmo, waxaa ka mid noqon doona ciidamada qowmiyadda Canfarta ayaa galabta weerar gaadmaha kusoo qaaday shacabka Soomaaliyeed ee xoolodhaqatada ka agdhow degmada Dhuunyar ee galbeedka gobolka City, waxayna la kulmeen gacan adag iyaga oo dib la isaga caabiyey ciidamadii Canfarta ee weerarka soo qaaday. Dhinaca kale, dumar 7 maalinimadii daraato ay ciidamada qowmiyadda Canfartu ka afduubteen galbeedka gobolka City, gaar ahaana meesha la yidhaahdo Bonda, ayaa ay soo daayeen kadib markii loo sheegay in weerar lagu soo qaadayo, aysanna jirin cid aqbalaysa in hooyooyin caruurtoodii laga kaxaysto, ayagoo markaasi caws ay guri Soomaali ka dhistaan ka guranhayay meel aan sidaasi uga sii fogeyn degmada Deymeede. Qodobadaasi iyo weliba kuwo kale ayaa, dhegaystayaal, aad ku maqli doontaan, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey ee ku aadan colaadda galbeedka gobolka City ee u dhexaysa Canfarta iyo Soomaalida. Taariikhdu waa 21-ka Juun sanada 2024-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, waa wakhti aada u dambeeya oo dadka dhinaca Bariga Africa intii badnayd ay seexatay. Waa xogaa waan daahnay, marka isla xilligan bay noo suurto gashay in aan kasoo warbixino xogihii iyo wararkii u dambeeyey galbeedka gobolka City iyo dagaalka maanta ay Canfarta soo qaaday. Haddaynu ku soconno galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida, weli colaad xooggan ayaa ka aloosan, iyadoo halkaasi labada dhinacba awoodoodii oo dhan ay iskugu geeyeen. Canfar waxay heli kartay ama ay haaban kartay ayay iskugu keentay deegaanada Soomaalida ee magaalooyinka Cundhufaca, Dhayti, Garbaciisa dal la helay iyo meelaha kale ka midka ahaa dhulka Soomaalida ee qoomiyadda Canfartu ay xoogga ku joogto. Waxaana wararkii u dambeeyey ay sheegahayaan in galabta ciidamada qoomiyadda Canfartu ay weerar soo qaadeen. Weerarkan ayaana la sheegay in ay ka soo qaadeen dhinaca meesha lagu magacaabo Aadaale oo ka tirsan degmada Dhuunyar ee gobolka City. Halkii hore ee awal looga miisi jiray ayaa looga miisay, waana la iska difaacay, dib ayaana loo jebiyey ciidamadii qoomiyadda Canfarta weerarka gaadmada ah soo qaaday galabta. Maalinimadii ciiddu ay kowda ahayd ayaa weerar sidani oo kale ah qoomiyadda Canfarta ciidamadeedu ay soo qaadeen. Daraato sidoo kale toddoba dumara ayay afduubteen oo hooyooyina oo caws guran hayay, islamarkaasina doonayay in aqal Soomaali ay cawskaasi ka dhisaan. Inkastoo xagga dambaan idinkula wadaagayna, hadduu Alla idmo, hooyooyinkaasi ay soo daayeen markii loo sheegay in aan la isdhowran haynin, haddana ciidamada qoomiyadda Canfarta maanta oo u dambeysay oo ahayd Jumce ayaa weerar ay soo qaadeen dhinaca Aadaale ayay kasoo qaadeen degmada Dhuunyar. Sida aan xogaha ku helayno, wuxuu ahaa weerarkan galabta weliba xilli aad u dambaysa, faahfaahino aad u dhammaystiran welima aysan kasoo bixin, laakiin waxaa laynoo xaqiijiyey in ay halkaasi weerar ka soo qaadeen. Canfarta ayaana siyaabo kala duwan ciidamadeedu ay u soo galahayaan deegaanada ka tirsan galbeedka gobolka City, waxayna taqaanaa Canfartu wax la yidhaahdo dagaal saqajaan, iyada oo kolba guuto ama xogaa ciidamo ah ay soo dirahayaan, kuwaasi oo raadsanaya qof socoto ah ama qof xoola la jooga, islamarkaasina ay raadiyaan jaanis ay waxuun cid uun Soomaaliya ay si uun ugu qabsadaan, haddii ay dumar ama rag ama xoolo dhaqato, wax kastoo ay noqotoba. Ciidamo aan sidaasi u badnayn oo markaa raadkoodiiyo shaqadhooda aan la maqlaynin ayaa si tuugaysi ay kusoo dirahayaan, kuwaasi oo marar kala duwan uu dagaal qabsan hayo, mararna si dib u laaban haya. Haddaba maanta kooxahan maleeshiyaadka Canfartu ay soo direen ayaa jawaab aada u kulul la kulmay, ayagoo markaasi doonaya wax ay weedaystaan oo markaasi xoolo dhaqato ah amaba dad aan hubaysnayn ayaa ciidamada shacabka ee wax ka difaacaya galbeedka gobolka City ay isku soo baxeen. Kadib ciidamada oo la sheegay markii shanqadhooda iyo xogtooda ay heleen in ay dhexda usii galeen ayaa islamarkiiba huwiyey rasaasta.
Waxaana ay dib u caydhiyeen ciidamadii qowmiyadda Canfarta ee weerarka ahaa. Sidaa sheegnay, inkastoo faahfaahin aad u badan aan laga haynin ilaa iyo hadda, waqti aada u gaaban ay ahayd, galbeedka Cityna isgaadhsiin fiican uusan lahayn, balse waxaa xaqiiqa in weerarkaasi ay soo qaadeen dibna loo jebiyey. Deegaanka Aadaale lagu magacaabo oo degmada Dhunyar ka tirsan ayaana weerarkani ay ka soo qaadeen. Canfar sidaa inoo muuqata way dhaarsan tahay, go-aankeeda kama dambaysta ahna waa in dagaalka ay sii wado. Haddiiba hadda ay maanta weerarkaasi soo qaadeenna, kulamadii maalmihii u dambeeyey u socday ee ka socon hayay magaalada Cundhufo ee galbeedka City ee deegaanka Soomaalida ayay ka dhigaysaa in ay Canfari dagaal horle ay ku qaadatay oo ay ku go'aansatay. Waxaana dabada ka riixahayaa niman la sheegay in ay jabhado xukumaan iyo sidoo kale nin ganacsado ah, qolyo baraha bulshada uga ololeeya maamulka deegaanka Canfarta Awalu Arba uu hogaamiyo. Dhammaantood kuwaasi ayaa weerarkan iyo dagaaladan socon haya mas-uulka ah, waxayna ku yihiin heshiis, waana wax dabadaas sidaasi oo kale loogu sii daba fadhiyo dowladda federaalka Itoobiya iyo qaar ka mid ah qowmiyadaha waddanka Itoobiya ayaa la aaminsan yahay in siyaabo kala duwan ay ugu lug leeyihiin duulaankan ay Canfartu ku hayso shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City. Canfartu sida aynu la soconnay maalmahan shir ayaa uga socon hayay magaalada Cundhufo oo halkaasi ay dhammaanteed iskugu wada imaadeen cid kasta oo Canfar ahayd oo wax uun saamayn ah si uunu lahayd, hadday noqoto dhaqan, maamul, jabhado iyo siyaasiyiin iyo ganacsatiyo, wax kasta. Waxayna u muuqataa hadda inay qaateen dagaal. Haddii dagaal ay qaateenna cid uga daba xun ma jirto, iyadoo jabkii xoogganaa ogeyn la gaarsiiyey dagaaladii u dambeeyey, maxaabiis aad u badanna laga qaqabtay oo xataa dadyawgii kale Itoobiyaanka ahaa ee deegaanka Canfarta ku noolaa ay dagaalka kusoo qasbeen, oo hadda dadku ay sheegayaan marka la wareysanhayo maxaabiista ayaga oo Oromo ah amaba Axmaaro ama dad kaloo Etoobiyaan ah in lagu soo qasbay dagaalka oo si xoog ah ee loo keenay furinta dagaalka loo soo geliyey. Dumar waxaa jira masaakiin oo buskudiyo wax gedi jiray oo sheegay in ay buskudiyo waxaasi ka ganacsanayeen, oo Axmaari iyo Itoobiyaanka kale ah, oo sheegahaya in dagaalka qasab loogu keenay oo lagu qasbay in ciidamada jiidda hore jooga ay buskudka u sameeyaan, oo halkaasi ay buskudka ugu samaynhayeen iyo waxyaabaha ay yaqaanaan ee cuntada fudud ah. Marka dadkii masaakiinta ahaa ee gobolka Canfarta ku nool ayaa xataa dagaalka ay kusoo qasbayeen. Si kastaba dhegaystayaal, maanta weerarkaas ayay soo qaadan weyna ku jabeen, xaaladuna waa uun sideedii. Dhinaca kaleetana dumar ay dhowaanto ciidamada qowmiyadda Canfartu ka afduubeen dhinaca degmada Deymeed ayaa ay soo daayeen. Toddoba dumar hooyooyin ah oo markaasi caruuro ay ka afduubeen oo xaasas ahaa oo caruuro qaarkood ilaa dhowr iyo toban ilmood, 10 ilmood, lix ilmood, shan ilmood, hooyada ugu ilmaha yar la sheegay inay shan ilmood ay haysatay oo ay afduubeen ayaa maanta ay soo daayeen, sida ay noo xaqiijiyeen eheladooda iyo qaar ka mid ah weliba maamulka galbeedka gobolka City. Waxaa la sheegay in toddobadaasi dumarka ah oo dhinaca degmada Deymeed ay daraato ciidamada qowmiyadda Canfartu ka afduubeen in ay soo daayeen, kadib markii ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka wacad ay ku mareen in aysan ogolaan haynin xadgudubka intaasi la eg oo loo geysan hayo dadka birimageydeyda ah ee dumarka iyo hoyooyinka iyo carruurta ah. Haddii ay wakhtigaasi loo qabtay kusoo dayn waayaanna in weeraro dhan kasta ah lagu qaadahayo, iyada oo aan la dhagaysan haynin waxyaabaha dhexdhexaadinta iyo xabajoojinta lagu sheegay ee ay wado dowladda federaalka Itoobiya. Sidaynu la soconno, dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ayaa sheegtay in si rasmi ah ay u faragelinayso dagaalka u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Itoobiyaanka ayaa dagaaladaasi ka qayliyey markii Canfartu ay jabtay ee la qaqabtay, ayaga oo aan ka hadli jirin markii la xasuuqayo shacabka Soomaaliyeed ee la barakicinayo, dhulkooda la qaadanhayay ee dhibaatooyinka badan loo geysanayay. Intaasi oo dhan wax Etoobiyaan ma uusan ka hadlaynin. Hadda markii Canfartii la jabiyey ee dhul badan laga qabtay ee maxaabiis badan laga qabtay ee hub iyo hanti ciidan oo badan lagala wareegay ayaa warbaahinadii kuwii isku sheegaya xuquuq aadamo in ay u doodaan oo Itoobiya ka dhisan yihiin iyo sidoo kale dowladdii federaalka ayaa dhammaantood afka wada furtay oo sheegaya in Canfarta loo geystay dhibaato aada u xoogan. Si kasta oo ay tahayna dagaalkaasi dowladda federaalku ay la wareegayso, islamarkaasina la joojinhayo oo lagu qasban yahay in dagaalkaasi sidaasi lagu joojiyo. Wasiiro ka tirsan dowladda Abiy Axmed ayaa sheegay in colaadda u dhexaysa Canfarta iyo Soomaalida ay dowladda federaalku la wareegayso lana joojinhayo, ayna dowladdu la hadashay, waa dowladda dhexe.
Maamulada deegaanada Canfarta iyo Soomaalida iyo qaar ka mid ah dhaqanka deegaanada Canfarta iyo Soomaalida. Waxaana ay sheegeen in halkaasi hadda lagu joojinhayo dagaalka, dadkii la barakiciyeyna dhulkoodii lagu celinhayo. Dadka badan ee la barakiciyey waa dadka Soomaaliyeed. Sidaynu ognahay, ma jiro dad Etoobiyaan ah oo ama Canfara oo meeshaasi ama dhulkaasi laga barakiciyey, laakiin Itoobiyaanku waxay sheegayaan inay jiraan dad Canfara oo la barakiciyey, iyadoo oo dagaalku ka socon hayo gudaha deegaanka Soomaalida, oo labada dhinac oo dhinaca Canfarta uu jiro dhul badan oo Soomaaliyeed oo Canfarta ku maqan. Dagaalka ka soconhaya bartamaha gobolka City ayaa Itoobiyaanku ay leeyihiin gudaha deegaanka Canfarta ayuu ka soconaya. Si kastaba, xaaladuhu halkaasi ayaa, dhegaystayaal, ay marayaan. Wixii cusub ee arrimahani kasoo kordha waynu la socon doonaa hadduu Allah idmo. Itoobiyadu waxay sheegaysaa in awood badan ay dagaalkaasi iyo joojintiisa saarayso. Laamaha amniga ee waddanka Etoobiya ayaa iyagana lagu cadaadinhayaa in ay xaqiijiyaan waxa halkaasi ka soconaya. Wararkana dambe ayaad wixii ku aadan colaadaasi iyo dagaalada galbeedka gobolka City aad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.